Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo anigoo Cabdirasaaq Bulqaas aan idinkaga soo tabinayo istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay ururkii xornimadoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo degmada Eyl kula kulmay waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, islamarkaasina halkaasi ka ballanqaaday lacago lagu dhammaystirayo wadada degmada Eyl. Hay-adda Khadar Khayriya ee magaalada Hargeysa oo iyana 600 oo agoon ah lacago gargaar ah gaarsiisay. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo odayaal dhaqameedyo kale ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku booqdeen xero caruurta agoonta ah lagu xanaaneeyo, iyo maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka bilaabay dhismayaasha sharci darrada ah in ay burburiyaan. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaa inagu soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ay kaga qayb galeen munaasabad lagu weyneynayay ururkii xornimadoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad loogu dabaaldegayo 71 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ee ay ku midoobeen 13kii haliyey ee ka dhiidhiyey dhibaatadii xukunkii gumaystaha oo lagu qabtay mid kamid a hoteelada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowlada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, qaar kamida dhalinyarada Muqdisho iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xaflada dabaaldega maalinta dhalinyarada ee 15-ka Mey oo sugaan qiiro gelisay dhammaanba dadkii madasha ku sugnaa ay kusoo bandhigeen qaar kamida fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa khudbado kala duwan oo ay ka jeediyeen madaxda sare ee dowladdu waxay kaga sheekeeyeen taariikhihii kala duwanaa ee uu soo maray ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL iyo kaalintii ay ka qaateen halgankii dheeraa ee halgamayaashii Soomaaliyeed ay usoo mareen xornimada dalkeena.
71 sano ka hor ayaa dhallinyaradaas aada u jeedaan afkaartooda isu keenay, go-aan gaaray naftoodii maalkoodaba inay huraan karaamada iyo gobonimada Soomaaliyeed ay raadshaan. Mudan madaxweyne, si in dhallinyarada xoogaa yar ay u fahmaan kala duwanaashada duruufihii dadkaas ay ku noolaayeen iyo duruufaha hadda maanta aanu joogno kala fogaantooda, waxaan rabaa inaan xuso ereyo uu yidhi qof ka mid ahaa 13-kaas dhalinyaro oo la yidhahdo Daahir Xaaji. Wuxuu yidhi markii dhimashadiis ay soo dhoweyd, ereyada uu yidhi waxaa ka mid ah oo aan qoraalkooda soo minguuriyey: markaan soo xasuusto xilligii uu hana qaaday xisbigii SYL, marna waan farxaa, marna waan naxaa. Waan farxaa oo waxaan soo xusuustaa wanaaggii, wadanimadii, midnimadii, isqadarintii iyo isku kalsoonidii Soomaalida isu qabtay waagaas kuna guulaysatay. Marna waan naxaa oo waxaan arkaa xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay oo ah isdaryeel la'aan bulshadeed, dagaal iyo isdilid joogto ah, dullinimo ay oggolaadeen dalka gudihiisa iyo inay ku noolaadaan, iyo ihaanada qaxootinimada iyo dugaagnimo. Waa naxaa.
Maanta waxaanu xusaynaa sanad guuradii 71aad ee aasaaskii ururkii dhallinyarada SYL ee horseed u noqday in la helo dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo shacabka Soomaaliyeed u horseeda in ay ku noolaadaan karaamo iyo sharaf la mid ah kuwa ummadaha kale adduunka ay ku nool yihiin. Aabbayaasheenna iyo hooyayaasheennii hore waxay ku guulaysteen in muddo ka yar 20 sano Aynu helno dowlad Soomaaliyeed oo xor ah. Waxaynu toddobaadyo kadib u dabaaldegi doonaa sanad guuradii 54aad ee xorriyaddeenna, Ilaahay idankiis. Ee in yar baa ka nool dadkii hormuudka ka ahaa himiladaas guulaysatay. Taariikhda soo jireenka ah ee aynu caawa xusaynahay waxay inoo muujinaysaa sida ay isu dhintay himiladii ummaddeenna. Maanta waxaa kala dhantaalmay midnimadii iyo wadajirkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan tilmaan u noqonnay fardi ahaan iyo bulsho ahaanba inaan nahay bulsho colaad iyo kalsooni darro haraysay, ilaa qofka Soomaaliga ah uu dareemo ammaan, karaamo iyo nolol wanaagsan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa degmada Eyl waxa uu kula kulmay waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, isagoo halkaasi ka ballan qaaday lacago lagu dhammaystirayo wadada degmada Eyl. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay degmo xebeedka Eyl ayaa maamulka degmada iyo dadweynaha reer Eyl kula shiray goob fagaara si uu ugu kurgalo xaaladda degmada. Intii munaasabadaasi socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidihiiyo dhaqanka iyo riwaayado ka turjumaya inay magaalada Eyl tahay magaalo qadiimi ah oo soo jireena. Waxaana goobta hadalla ka jeediyey maamulka degmada iyo dadweynaha deegaanka oo dowladda ka codsaday in la dhammaystiro waddada qabyada ah ee isku xirta Garowe iyo degmada Eyl. Waxaana goobta shirku ka socday dhammaystirka waddadaasi looga yaboohay lacag gaaraysa $30,000, taasi oo ay ballan qaadeen madaxda dowladda iyo shacabka reer Eyl. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali oo madasha ka hadlay ayaa dadka reer Eyl ku guubaabiyey inay u istaagaan dhammaystirka waddada, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laysku tashado.
Ujeedka u nimi safarkan waxaa qayb ka ahayd libaax leh furitaanka waddada Eyl 26-ka kilomitir iyo barka ah. Waddadaas oo hadda intaasino ah, haddana la isla gartay in ilaa 11 kilomitir laga dhiso lacagta JPLG da iyo lacagtii dhaay u hadhay ayaa runtii iyaduna in madaxweynuhu dhagax dhiga maanta ay tahay farxad gaar ah. Waxaan rabaa oo qorshaha igu jiray markii runtii aan imaanayeyba oo socodka qayb ka ahayd in bal sidii waddadan loo sii ballaarin lahaa oo loo sii wadi lahaa oo ilaa laamiga loo geyn lahaa fikirka inaan dhalino. Marka waxaan leenahay lacagtan waddada lagu dhisay dad bay ka timi. Marka reer Ayrow, gabdhihiinna iyo raggiinna iyo reer Nugaaleed oo dhan, xoolihiinna iyo kalluunkiinna iyo ganacsigiinna iyo geel iyo ariga iyo naftiinna iyo maalkiinna haddaad diyaar u tihiin, laamiga waddada waa gaaraysaa. Diyaar ma unahayna? Ballan ma tahay?
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo shahaadooyin guddoonsiiyey hay'adda bixisay dhaqaalaha waddada ku baxaya iyo shirkadii dhistay iyo shirkadii hirgelisay ayaa sheegay inuu si shakhsiya uga qayb qaadan doono dhisitaanka waddada, wuxuuna ku deeqay $5,000, wuxuuna ballan qaaday inuu u ololeyn doono dhammaystirka waddadan.
Waxaan jeclahay inaynu inagu isku tashanno iyo inaynu dowlado ama hay'ado international waxu raadino waxay ka fiican tahay runtii inaynu inagu isku tashanno. Sida uu wasiir ku-xigeenka howlaha guudba uu isaguba contributionkiisa ama muxuu ahaa waxbixintiisii uu bilaabay. Waxaan jeclahay in aad guddi samaysataan haddaad tihiin reer Eyl. Bahalka dhiciska la yidhaahdaa inta birta loo soo siduu bakhtiyaa baa la yidhi. Haddii aad dowlad wax ka raadisaan ama hay'adaha internationalka ah wax ka raadisaan, waxaa dhacaysa inaydan waxbaba helin. Waxaa ka fudud oo ka wanaagsan dhammaanteenna aan u malaynayaa nin walba barta uu taagan yahay inuu xil iska saara, nin ri keena, nin saddex Riyaad keena iyo nin ka badan keenaba, inaynu inagu isku tashi la nimaadno, waddadanna aynu ku samaysanno. Way inoo fududahay iskaa wax u qabso. Waxaan jeclahay anigu kollayba nin baan ahayoo anna waxaan noqonayaa kollayba haddii number one-kii layga qaaday number two-ga inaan noqdo. Maanta waxaan reer Eyl iyo waddadaa ugu ku caawinayaa $5,000. Haddii layga kordhiyo, waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan si toosa uga hadlo xildhibaan Aamino. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa nin baa wuxuu odhan jiray meelaan joogo rag loogama baahna. Aamino, meelaad joogto rag iyo dumar toona loogama baahna. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waxay soo qaaday Women's Clubka, meesha dumarku ay wax ku bartaan.
Iyadana waxaan si toosa Aamine kugu ballan qaadayaa wixii qalabaad haysaan aniga mid ah jeebkayga ah inaan idinku caawiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigiisu intay ku sugnaayeen degmada Ayl waxa ay booqdeen goobaha dowladda, xeebta Ayl, waxayna ugu dambeyn dhagax dhigeen 10 kilomitir oo lagu kordhin doono waddada qabyada ah ee Ayl, taasi oo ah baahida ugu muhiimsan oo dadka reer Ayl ay dowladda u soo bandhigeen. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Hay'adda Qadar Khayriya ayaa 600 oo agoon ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay gaarsiisay lacag gaaraysa 63,000 oo doolarka Maraykanka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Hay'adda Qatar Al Khayriya ee fadhigeedu yahay dalka Qatar kana shaqaysa arrimaha samafalka ayaa 600 oo agoon ah oo ku nool magaalada Hargeysa soo gaarsiisay deeq lacageed oo dhan $105 halkii ilmee agoon ahba, taasoo ay hay'addu ugu tala gashay saddexdii bilood ee sanadkii la soo dhaafay ugu dambeeyey. Waxaynay hay'addu wakhtigan gacanta ku haysaa 1500 oo agoon ah oo ku nool Somaliland. Waxaa munaasabad loo qabtay guddoonsiinta lacagtan ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo hay'adda Masna uga wakiila gacan ku haynta agoontan.
Waxaa mahad ballaaran aan u soo jeedinayaa hay'adda Qadar Alkhayriya ee agoonta intan leeg kafaalo qaadatay ee iyadu isku hawshay in ay agoon tiradeedu ay intaa leegtay 1500 iskuwo oo Somaliland gobolladeeda oo dhan ka kooban kafaalo qaadatay.
Sidoo kale Maxamed Xuseen oo ah wakiilka hay'addan ee Geeska Afrika waxauu isna u mahad celiyey waalidiinta iyo macalimiinta gacanta ku haysa carruurtan.
Runtii ma cabiri karo dareenka farxadeed ee maanta aan dareemayo munaasabadan qiimaha badan. Maanta meeshan waxaan iskugu yimid mas'uuliyiin sharaf leh si ay noogala qayb galaan munaasabad qiimo badan oo 600 oo agoon oo ka mid ah agoonta tiradooda hadda ay gaarayso 1500 ee hay'adda Qadar Khayriya u kafaala qaadan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan agoonta meesha fadhida way faraxsan tahay iyo hooyooyinkoodba, sababtoo ah xaflad intaan la mid ah ilmo badan ma helaan ama agoomo badan ma helaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay in aad nagala soo qayb gashaan mas'uuliyiinta.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Jeeniyare iyo wasiirka kalluumaysiga Cali Faarax Jaamac ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna guddoonsiiyeen lacagtan lagu talagalay tan. Geesta kale,
Waxaan leenahay hay'adda Ilaahay ha barakeeyo iyadii mas'uuliyiinteedaba. Meesha ay agoonta wax uga soo qaado waxaan wax ka weyn Ilaahay ha ugu dhiibo. Waxaan leenahay Ilaahu hay'addaa barakee. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka had iyo jeer ka shaqaynaya agoonta tan, ama waalidkood ha ahaato ama ha ahaato mas'uuliyiinta tan maaragtay si xilqaantay ee dar Ilaahay ugu shaqaynaysa muddada dheer agoomaha ku tabcaysay. Iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada reer Somaliland, war waa aragtaanoo hay'ad baa ku tabcaysa agoontii. War wixiina Ilaahay idiin barakaynayaaye, nimanka lacagta haysto agoomaha hoos u eega oo waxtara oo haddii beedankeeda ka warreeya, Ilaahayna waa idinku dembi dhaafayaa, aakhirana waxaad helaysaan janno.
Inta tan inuu kafaalo qaado oo hay'adda Qadar Khayri ugu soo dhiibo khayrka ay maanta u hayso, Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Hay'adda iyo waddankeedii Qadarna aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Qadarna de waa dowlad walaalaheena oo saaxiib nala ah, walaal nala ah, oo islaamnimo iyo ehelnimoba ina ka dhexayso. Marka aad baan Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay weligoodba guul iyo wanaag ku waaraan Ilaahay idankiisa. Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo ardadiina yararka ah oo hadda meesha fadhida iyo waalidkood. Soomaalidu waxay tirahdaa wax wax ku siiye wax badan baa aragtaa, laakiin wax kula wax kuu sheega wax yar baa aragta. Anigu taladaan siinaya waxay tahay, si aadba yaryaraateena kolley wax badan baa fahmaysaane, in waxbarashada iyo faa'iidada halka ku haysaan aad gacanta ku xejisaan.
Geesta kale waxaa dalxiis ahaan loo geeyey carruurtan agoonta ah goobaha dalxiiska si ay farxad iyo niyad wanaag ula qaybsadaan carruurta kale dhigooda ah. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho Ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa mar kale wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadan shahaadooyin sharafeedka lagu guddoonsiinayay maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare ee jaamacaddaasi, aqoon-yahano, abwaano iyo qaar ka mid a ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid a jaamacadaha ugu caansan jaamacadaha dalka. Qaar ka mid a ardaydii soo qabanqaabisay xafladan shahaadooyinka iyo abaalmarinada lagu guddoonsiinayay macalimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta caafimaadka, ayaa ka hadlay dareenkooda iyo ujeedka shahaadooyinka ay siinayaan macalimiintooda.
Jaamacad ayaan leenahay, jaamacadahana mid maahan oo midaan maanta aan ku suganahay islamarkaana aan wax ka baranayno. Iyadoon oraa u sameeyey, fadlan ila dhegeysta. Jaamacaddii inaad jaamacadaha ka sare marto, maxaa arday badan u dadaalaysaa oo maanta mataanaha meeshan ugu midoobay? Dharaartaa bilowno, dhibaato badan kaala kulanno, maantaas damaashaadkeedii helnay. Inagoo baahiya haraada badan aqoon u qabno baa qalbigeena deeqdo, qalinka nagu dhiirigelisay. Ballanteena waxay ahayd inaan boorka iska jafniyo, barbarkeena bulshada ka raacno, bidhaanteena.
Sababta aan u saarnayna ay tahay hooyada iyo carruurta waa waxa basic-ga nolosha qofka bani aadamka bay ka bilaabaan, waana kuwa ugu vulnerable-san, ugu tabarta daran, ugu daciifkasan ee bulshada. Waxaanu ognahay haddii hooyo caafimaad qabta la helo in la helayo carruur caafimaad qabta.
Maamulaha Jaamacadda Soomaaliya oo isna hadalla baraarujin u badnaa u jeediyey dhammaanba ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xafladda soo qabanqaabiye, ayaa ballan qaaday in maamulka Jaamacadda Soomaaliya ay ka go'an tahay tayeynta iyo horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wax ka dhigta jaamacadda uu hogaamiyo.
Waxaan u dabaaldegaynaa dadaalkii macallinku sameeyey. Maamulkii ardaygu waxay u dabaaldegayaan dadaalkii macallinku sameeyey. Hadda macallinkana waa tii la yidhi almucallimu ka shumcatin taxriqu nafsaha wa tudii'u lilaakhiriin, sooma? Macallinku waa shumca gubanaya, waa ifaya, waa dhammaanaya. Dabcan shumc waa dhammaanaya, sooma? Baab buu noqonaya, laakiin wa tudii'u lilaakhiriin, dadka kale ayaa iftiinsanaya oo iftiin badan buu helaya, waxbaad ku akhrisanaysaa. Maamulka jaamacadda waxay aada ugu nugul yihiin talooyinka horumarinta jaamacadda, talooyinka tayeynta waxbarashada, maxaan ku irahdaa, talo kasta oo mechanically and operationally and educationally wax taraysa in ardaygii jaamacaddan soo doortay inuu isagoo faraxsan oo aan keliya shahaado sidan aqoon iyo skill bal inuu jaamacaddan ka tago. Talo kastoo kusan maamulka jaamacadda soo dhaweyn doonaan, waan ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhahdo Ilahay idinkiisa.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ay weheliyaan odayaal dhaqameedyo ayaa maanta waxa ay booqasho ay ku tageen xarunta lagu xanaaneeyo agoonta magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ay weheliyaan waxgaradii odayaal dhaqameed ayaa maanta booqday xarunta weyn ee lagu xanaaneeyo agoonta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Cismaan Xuuri oo ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta agoonta ee Ugaas Khaliif ayaa halkaa ka hadlay, sheegayna in xarunta agoonta lagu soo kordhin doono gabdho, iyadoo markii hore xarunta lagu xanaaneyn jiray wiilal oo keliya.
Salaan kadib, waqtiguna waa iska cariiri, laakiin makaan walbaba hadal u goonihuu leeyahay. Maanta munaasabadeennu waa xarunta agoonta Ugaas Khaliif oo lagu soo kordhiyey magaalada Beledweyne, oo lagu soo kordhiyey qayb gabdhaha ah. Awal waxaa ku xaraysnaa in muddo ah wiilal keliya ayay aheeday. In badan ayaan ku taamayna in maaragtay gabdho ayagana maaragtay ay ka mid noqdaan agoonta la daryeelo oo wax la baro oo maaragtay laga fikiro. Kolley waqtiga Ilaahay uu qadaro ayay qadarmaan. Maantay ayay noo suurto gashay inaan helno kooxdii ugu horreysay, isla markaana maaragtay weli way naga kala dhiman tahay, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay inay iskoolkii iyo dugsigiiba ay dhigtaan, galbihiina ay guryahooda u hidaan intii maaragtay aan si fiican ugu diyaargaroobayno. Muddo gaaban kadibna waxaan rajaynayna haddii alla yidhaahdo inay dhammaan markii aan u dhammaystirno baahiyaha ay u baahan yihiin inaan maaragtay jiifkooda iyo waxbarashadooda iyo cuntadooda ay meesha wada noqoto.
Oo ku hadlaaya afka odayaasha, inaan xafladan qiimaha badan idinkala soo qayb gallo maanta ayaa sharaf weyn inoo ah.
Xafladan si wanaagsan ayaan ugu faraxnay, si wanaagsan ayaan u soo dhawaynaynaa. Waxaa la yidhi markii hore waxay ahayd wiilal keliya, hadda waxaa ku soo biiray yidhi gabdhaha. Gabdhuhu iyo wiilashu isku mid waaye. Gabdhaha weliba haddii Ilaahay idmo, haweenka hadda waxa haddii Ilaahay ma burcad aan ma noqdaan, jid ma galaan, dad ma dhibaan. Waa haddii Ilaahay idmo, haweenku ayagaaba maanta in la siiyo gacan iyo sharaf la siiyo ayaga ayaa mudan.
Halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey gabdho aad u fara badan lacag gaaraysa ilaa iyo $50 Maraykanka, taasoo noqonaysa markii ugu horraysay ee carruur agoona ee lagu soo xareeyey Ugaas Khaliif xaruntiisa agoonta la siiyo lacagtani. Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ee muddo dheer ka maqnaa gobolka, isagoo aad ugu mahad celiyey macallimiinta iyagaas tarbiyeeyey carruurta agoonta ah.
Munaasabaddan waxay kulmisay laba arrimood. Waa mid oo anagoo ka maqnaa gobolka muddo 6 bil 7 bil qayaastii ah, haddana ku soo laabtay, iyo mid ah ku biirinta ama ku soo saa'idinta gabdha agoon ah. Awl haddaa wiilasha la kafaalo qaaday, maanta waxaa noo bilowday waa cusub iyo weji cusub oo ah gabdhahaas waalidkooda Ilaahay sabab kasta ha ku dilay ku dhintay, inaan waxaan u tari karna aan u tarno ayakana. Bilowgeediina maanta aan furayno. Labadaas munaasabood ayay kulmisay.
Xarunta agoonta Ugaas Khaliif ayaa xarunta ugu weyn magaalada Beledweyne ee lagu xanaaneeyo carruurta, iyadoo carruur aad u fara badan halkaasi ay ka heleen waxbarasho, kuwaasoo ka qayb qaata tartamada dugsi quraanada iyo tartamada iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne inay ka dhex muuqdaan kaalinta ay ku leeyihiin waxbarashadooda. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Weyn ee Aflax Leadership Training Academy ee magaalada Gaalkacyo ayaa maantay qabtay xaflad ay ku qalinjabinayaan 50 arday oo dumar ah oo bartay cunto karinta iyo maamulka qoyska. Waxaana ardaydan la guddoonsiiyey shahaadooyinka dibloomada jaamacadda New Life iyo dibloomada akademiga Aflax Leadership. Xafladan qalinjabinta ardayda oo ahayd mid aad loo soo qurxiyey islamarkaana lagu soo bandhigay cuntooyin iyo macmacaan ay sameeyeen ardaydu ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka waxbarashada degmada Gaalkacyo, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug, maamulka iyo macaalimiinta akaademiga, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha Aflax Leadership Training Academy, Jamaaludiin Cawke, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay barteen ardaydan. Sidoo kalena waxa uu bulshada u sheegay in akademigu uu bilaabayo koorsooyin badan oo ay iska kaashanayaan jaamacadaha caalamka.
Aad nagala soo qayb gashaan barnaamijka Aflax iyo ay iska kaashadeen jaamacadda New Life University, barnaamijka cunto karinta iyo maamulka guriga. Runtii maantay inaad aragtaan 50kii gabdhood ugu horreeyey iyo hooyooyin isugu jira oo ka qalanjabiyey barnaamijkaas oo soo dhammaystay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Waxyaalaha ay barteen marka waxaa ka mid ah cuntooyin gaaraya ilaa 100 cunto iyo macmacaankoodii wata ayaa la baray. Waxaana loo baray si practical ah, iyagoo la karinayay daawanayeen, iyagana way sameeyeen, imtixaanna way ku galeen. Waxay kaloo qaateen barnaamijka arrimaha qoyska oo ah kooras 60 saaca oo lagu baray sida loola dhaqmo sayga iyo sida guurdoonka. Waxay kaloo barteen xirfadaha barbaarinta, xirfadaha xallinta mashaakilka iyo sida markii qofka ay hawl qabsato ama hawl culus qabsato siduu maaragta u maareeyo. Ku hadlaya wakiilna ka ah Jaamacat Alxayaat Aljadiida Litanmiya Albashariya oo 8 dal oo Caraba ku taalla, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Aflax ayaa u qaabilsan ee Soomaaliya. Jaamacaddaas anoo ku hadlaya magaceeda, maamulaheeda ra'iis aljaamica Doctor Maxamed Axmed Alghanaayim, dhammaan wuu soo salaamayay bulshada Gaalkacyo. Dhowaan waxaan bilaabi doonaa barnaamij aad u yaab badan. Ninkii horey u guursaday iyo ninkii gadaal ka guursadayba ay geli doonaan iyo ninkaan guursanba, saddexdaba aan ugu talagalnay oo ragga u badan culayskiisu. Gabdhaha waxay leeyihiin barnaamijka cunto karinta iyo maamulka guriga, laakiin ragga waxaan u dhisaan garaynay barnaamij aan u bixinay family leadership.
Madaxa Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Gaalkacyo, Aadan Maxamed Cigaal, ayaa akademiga ka codsaday in ay sii wadaan koorsooyinkan.
Waxaana ka rajaynayna insha Allah in mashaariicdaas la sii wado oo bulshada in badan bay u baahan tahay, rag iyo dumarba, in laga wacyigeliyo arrimaha qoyska ku saabsan, Si loo helo qoyska loo baahnaa. Marka tacliinta ha la sii wado, ha la sii dhiirigeliyo. Kolley ardada baratay, dardaarankii maamulaha idiin soo jeeday ahaa, wixii aad barateen waa inaad ku camal fashaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Maxamed Faarax Garweyne ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay tababarka cunto karinta iyo weliba maamulka qoyska.
Haddii ay gabdhihii meella maamulkii guriga ka baranayaan, meella cunto karintii ka baranayaan, haddee waa wax aad iyo aad u fiican. Waxaan u malaynayaa barnaamijyadaasi awal waxaan heli jirnay, arki jirnay khilaafyo la yidhaahdo xallinta khilaafyada beelaha, laakiin hadda waxaan ogaanay oo helay xallinta khilaafka guriga.
Guleed Jaamac Saajid, Somali Channel, magaalada Gaalkacyo.
Daawadayaal, warkii caalamka oo idinkaga imanayay istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.